Mida takyiiru dariiqati xayaati ashucuubi waalafraad. Saaxibu alhima alcaaliya sababtiisaa Ilaahay shucuubta iyo shakhsiyaadka ku hagaajiyaa. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda ummadaha marka dib loo eego, xataa Qur'aankeenna kariimkaaba aynu ka qaadanno, marka ummaduhu hagaagaanna dadka hogaaminaya ayaa noqda dad hagaagsan. Marka ummaduhu ay halaagsamayaanna inta hormuudka u noqota ayaa ah in liidata. Laakiin marnaba dadku intooda badani ma wanaagsanaadaan. Akharu naas dee Qur-aanku intuu cabiraya waa adiga arkay. Mar walba akharu naas dad sillan weeyo aan hagaagsanayn. Qiyaadada iyo had iyo jeer dadka hormuudka ah haddii hamigoodu uu sarreeyo mid caaliya yahay, ummadahaasi way hagaagaan, shucuubtaasi way horu maraan. Laakiin hadday yihiin dad hankooda uu hooseeyo oo toodu u daran tahay, ummadahaasi way halaagsamaan. Waaya, haddaynu taa ka aragnay midhaha culuwulhimma, waxaynu kusii xigsiin lahayn wasaa'il tarqiyat alhimma. Dadka had iyo jeer marka hankooda kor loo qaadaya, ama adiguba aad doonto hamigaaga iyo fikirkaaga iyo dareenkaaga iyo ufuqaaga maskaxdaada inaad kor u qaadda, marka aad doonayso maxaad isticmaalaysaa ama maxaad ku fikiraysaa ama maxay tahay inaad samayso? Culimada muslimiinta ah iyo salafuna saalix sidii wanaagsanayd ay wax u taxliilinayeen baynu ka soo qaadanaynaa. Waxay leeyihiin waxa u horraysiiyaan culimada almujaahada. Mujaahada waa inuu sameeyo qofku dadaal nafsiya oo uu garto waajibka u yaalla iyo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartaya u jihaaday baa Ilaahay uu leeyahy, waxaanu ku hanuunin doonaa jidka toosan, jidkayga toosan baan Ilaahay marinayaa buuri. Waxa labaad oo iyadana lagu helaa culuw alhima, wasiilada loo maraya ay tahay adducaau saadiq waaliltijaau ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay barido. Qofka muslimka ahay sidiisaba wuxuu leeyahay silaax keligii u gaara, hub u gaara buu leeyahay oo isagu inuu isticmaalo oo qof aan muslin ahayn aanu isticmaalin. Silaaxa iyo hubkaas iyo taageeradaa uu haystaa waxa weeyaan adducaa, waa inuu Ilaahay baryayo. Ilaahay baryadiisu yay kugu yaraanin habeenkii iyo maalintii iyo wakhtiga aad cibaadaysanayso iyo cibaadada ka hor iyo kadib, mar walba Ilaahay bari, siduu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Adducaa. Markaa qofku ma ictimaadaya xirfadiisa, idaaradiisa, adduunkiisa, saaxiibadiisa, awoodda uu leeyay, intaasoo dhan oo jirtaabuu haddana Ilaahay baryaya, yaa Allah, yaa Allah. Ambiyada taariikhdooda Qur-aanka kariimkaa ka akhri, rasuulka akhri sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu markay jihaadka ku jireen akhri. Adducaa. Marka ducadaasoo silaaxulmu'mina ayuu qofku mar walba ayuu baryayaa, laakiin sidii Qaaruun odhan maayo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Nin sheekhaa waxa uu qoray kitaab buu qoray, waxa uu reer Masar buu ahaa, waxa uu ka warramay dadka had iyo jeer ducaadda ah ama in fara badan diintaba leh, iyagoo tijaaradda xataa iyo baac mushtariga marar badan ku khasaara. Markaasaa wuxuu ihi talow maxaa kalifa inay ku khasaaraan? Markaasaa wuxuu wax badan ku taxliilinaya alictimaad cala nafs, inay naftooda un cuskadaan oo duca iyo rabbi barina in badan uu yaraado, aqoontooda uunay cuskadaanoo in badanna mukhaalafaad sharcigina ay jiraan. Marka ninka Qaaruun la idhaahdo ayaan Ilaahayna baryin, Ilaahayna waxba u reebin, laakiin yidhi aqoon baan waxaan ku helay. Ummado badan oon iimaan lahayna horumarkiiyo tiknolojiyaday sameeyeen Ilaahay waxba ugama reebaan. Kanaanu samaynay, kanaanu samaynay, sidanaanu nahay, sidanaanu nahay, in yarna Ilaahay uma reebayaan. Biqudrati illaahi wa biidni illah ma jirto. Laakiin qofka mu'minka ah isaga oo barnaamijkiisii samaystay, isagoo hankiisa uu sarreeyo, yadcu Allaha tacaala, Ilaahay buu baryayaa. Waxyaabaha qofka dhiiri gelin kara waxaa ka mid a iyo wasaa'ilka uu marayo ictiraafu shakhsi biqusuuri himmati, inuu haddana naftiisa xaqirayo, inuu isxaqirayo naftiisa. Salafuna saalix haddaad eegto, Cumar bin Khadaab baa khudbaynaya, markaasaa marar fara badan waxa uu ka cabanayaa inaanu dadkan cadaaladoodii siinin. Talow Cumar xaggee baa Ilaahay uu geyn doonaa ummadda horteedii buu leeyahy. Marka qof iyadoo jannadiiba loogu bushaareeyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Marka qofku inaanu isnadiifinin, inaanu is-ammaanin, laakiin uu goor walba In naftiisu waajibkii saarnaa ay ka gaabinayso inuu ku tiriyo dadka hortooda, isaguna sidaa isu sheego. Waxyaabaha wasiiladan loo mari karo ama qofku inuu hamigiisa kor u qaado saacidi kara waxaa ka mid ah qiraa'atu siirati salafi saalix, dadkeennii wanaagsanaa ee hankooda uu sarreeyey, Ilaahay uga markhaati furay, ummadaha xataa cadowga ay uga markhaati fureen, in siiradoodii la akhriyo iyo taariikhdooda. Dad badan oo mutacalimiina baa siirata salaf aan aada u akhriyin. Nasiib wanaag, waxaa culimaduna khayr Allaha siiya ay noo qoreen kutub waaweyn oo maraajica oo uu ka mid yahay kitaabka Imaamu Dahabi uu leeyahay, Siyaru Aclaami Nubalaa. Dadka tegay ee horu socday ee aclaamta ahaa ee sida buuraha u muuqanaya taariikhda uga muuqday, siiradii dhaqankii ay lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa marka aad intaasoo imaam ama intaasoo mujaahid ama intaasoo saxaabi aad akhrido siiradooda, habeenkaa wax badan ayaa shuclad iyo sahay ayay ku siinaysaa. Markaasaad horukac yeelanaysaa, amalka iyo yididiiladu ay kuu soo noqonaysaa. Wasiilooyinka loo maraya waxaa ka mid ah musaaxabatu saaxibi alhimmati alcaaliya, qofka hankiisu sarreeyood la saaxiibto. Leanna dadka markaad warwaraysato ama aad aragto qofna waxaad qof walba waxaad qiyaasi karaysaa ama aad dhegaysan karaysaa siduu u fikirayo. Marka qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa uu sarreeyo ee hankiisu uu weyn yahay, kaasood ku xidhiidhsataaba adigana hore kuu dhaqaajin karta. Waa ilaa waxaad noqonaysaa dhuxul dambas la geliyay bay dhahdaa Soomaalidu. Qofkii dadaalaya haddii uu qof caajisa la fadhiisto oo uu la saaxiibo oo uu ku xidhiidhsado, wuu degaya. Laakiin qofkaa dheeraynaya marka aad ku xidhiidhsato, meel dhexaad tegi markaad u sahlan tahay. Waaya, waxyaabaha qofka kor u soo qaadaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha hankiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah muraajacatu jadwal alacmaal alyawmi wa muraacaatu alawlawiyaat waalaham falaham. In qofku uu wakhtigiisu mubarmaj noqdo, wakhtigiisa inuu ka faa'iideeyo qofka. Wakhtiga shayga la idhaahdo ummadahan aynu arkaynaa waa waxa ay kaga faa'iideeyeen adduunyada. Adduunyada aynu la daba cararayna, aynu ku daba soconno, waxay kaga faa'iideeyeen waa wakhtiga, alwaqt, oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa, balwaddan waxay igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta. Wakhtigaa igu dheer, wakhtiga wakhtigeeda dhammaanay buu qofkii leeyahay. Ummadihiina waxay ku leeyihiin wakhtigaagii soo xisaabso, lacag buu joogaaye. Wakhti kuu heli mayna, lacag waanuse kuu helaynaa. Halkaasaa la taagan yahay, see loo tartamaya. Arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Marka qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay wakhti buu leeyahay uu Ilaahay xaqiisa siinayo, wakhti buu leeyahay naftiisa xaqeeda uu siinayo, wakhti buu leeyahay ummadda xaq uu siinayo, ehelkiisa xaq uu siinayo. Sidaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu barnaamujeeyey. Bacdu salaf marka aad siiradooda akhrido, culimadii maraajicdan waaweyne layaab kale inoo qoray, qaarkood baa la tilmaamaa isagoo wakhtigiisa ku lexa jeclaabaya inaanu cuni jirin raashinka adag. Hadeekada arabakhida iyo had iyo jeer waxaa buurbuuran haddaad iminka istidhaahdo cun iyo hilib kuuskuusan iyo dee waad garanaysaa, saacad buu qaataa calaalintooda iyo wadwadkooda iyo isku hagaajintooda iyo iska hagaajintooda, wakhti buu qaataa. Waxay samayn jireen markaa, waxay cabbi jireen wax walaaqan, boorashkiiyo wixii la mid ah ayaa si dhaqsaa buu u cabbayaa si uu kitaabka u akhriyo ama u qoro ama dariska dadka u gaadhsiiyo. Wax wakhti la ydhaahda si aanu uga qaadin cunno iyo cabbid oo gowsku dirir qofkii aanu noqonin ayuu sharo bahal saas ku dhufanaya, dabeedna u dhaqaajinaya. Waaya, qaarkood baa intaa ay dariska daalacanayaan ama uu qorayo ku dhex wadi jiray hadduu wax cunayana, heerkaasay ka taagnaayeen. Marka in wakhtiga laga faa'iideeyo, Ilaahayna wuyna weydiinayaa. Rabbunaa subxaanah markuu soo joojiye maalinta qiyaamaha ummadihii wakhtigooda ka faa'iideyn waayey, Ilaahay nagama yeelee, ayaa wuxuu u canaananayaa. Rabbi waxa uu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nnadiir. Miyaanaan idin cimri siinin wakhti qofku wax ku qaadan lahaa, wakhti qofku uu wax ku qaadan lahaa oo wax u kordhin lahaa, miyaanaan cimrigiinni ka dhigin?
Naarta dhadhamiya baa Ilaahay uu leeyahay. Jaaniskii waa ka.